Ah marka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha waxay uga mid tahay guddiga sare ee maamulaya caymiska ah inay xaqiijiso habraaca shaqaalaysiinta inuu ku jiro caymiska. Oo hadda adduunka marka u safrayso, maaqaan hadda waddan kasta markaa tegayso, waxaa lagaa rabaa travel insurance, macnaheed warqad caymisin aweed. Macnaheedu waxa waaye waddankaasi dhexdiisa haddaa ku xanuunsato, culayska dhaqaale inaadan adigana lagu qaadin, waddankana aadan saarin. Marka waa inaa caymisan tahay. Ma shaqayn kartid. Turkiga oo kale hadda Soomaali badan oo maqaayada iyo iska furta waxaa looga xiray qofka medical tourism visa ku galay oo iska shaqaynaya la arkay. Marka qofkan hadduu xanuunsado, lacagta inta kasoo gasho kama bixisa xanuunka. Waa in markuu caymis ku jiro. Caymiska marka waxa waaye waa u dhowrista dadka dhaqaalahooda, waa soo dhaweynta daryeelka caafimaadka. Marka kaas midka qasabka la lahaa waxaa marka dadka aan unfortunately Soomaaliya waxaa shaqaysa 21% keliya, which means 79% dadka ma shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin daryeel bixintooda caafimaadka in la kabo. Hadda waxaa dad na caawiya deeq bixiyayaal, waxayna naga caawiyaan adeeg bixinta caafimaadka, xirmooyinka caafimaadka asaasiga ah oo aan welibana dhammaystirnayn. Waxa aan marka u guurayna waxa waaye 80% mashaakilka caafimaadka Soomaaliya waxaa lagu xaliyaa daryeel bixinta caafimaadka asaasiga ama xalisaba. Macnaha mashaakilkeena caafimaad ma aha mid dhaqaale badan uu ku baxo. 80%, warbixinada qaarkood 75% ay dhahaan culaabta caafimaadka, macnaa the disease burden, the issues, xataa marka lagu daro NCD trendingka nan macnaha cudurrada oo raaga. Annaga waxaan nahay waddan weli iska nimcaysan, alxamdulilah. Haddii marka si loo hirgeliyo 80% daryeel bixinta caafimaadka bulshada lagu xalinayo, waxaa fudud marka maalgelintiisa. Meeshaan marka fursadda uga faa'iidaysana waxa waaye hay-addan waxay ka shaqaynaysaa in loo leexiyo maalgelinta caafimaadka meesha mudan oo daryeelka caafimaadka asaasiga mudan. Dowladda lagu pressure saaray inay kor u qaaddo miisaaniyadda caafimaadka oo ay fuliso heshiiska qaran ee caalamiga ah la dejiyey, Abuja Declaration la dhaho. Abuja Declaration madaxda Afrikaanka isugu tegey waxay ka hadleen mashaakilka caafimaad ee jira. Waxay ku heshiiyeen in 15% miisaaniyadda qaranka soo gasho ay caafimaadka aado. Waxay kaloo ku heshiiyeen in canshuurta laga qaado waxyaabaha caafimaadka u daran sida sigaarka, qaadka, maxaa hadda waxaa lagu dara xataa Coca-Colada iyo waxa ah, canshuurta laga qaado, loo leexiyo bar ama kulligeed caafimaadka. Marka waxaa ka dhalanaysa inuu dhaqaalo badan oo maalgelin caafimaad u helo. Qiimeynaan sameyna marka xarunta caafimaad ee bixiso daryeelka caafimaadka asaasiga ah, which means dhalmo bixiso, tallaal bixiso, dhakhtar joogo, 23 qof shaqaalaha ay ka shaqeeyaan. Tusaalahaa soo qaato MCH weyn ee degmada Waaberi, lacagta ku baxda sanadkii waa lacagta bullet proofka halka baabuur lagu gado. Marka lacag qaali ah ma dad badan baa waxay u maleeyaan caafimaadku it will cost you. Dowladda marka inaha aan ugu sharxayno waxaa ka mid ah, it is very aya waa fududahay for security wise baabuur bullet proof in la gato way fiican tahay, laakiin dhaqaalaha bullet proof ku baxaayo wuxuu iga cover gareynayaa xarun ay maalinkii 100 qof ka faa'iidaysanayso, 23 qof ay ka shaqeeyaan. Macnaheeda 23 qof mushaar qaadanayso oo reerahooda dab u shidayso, 100 qofna ay daryeel caafimaad ku helayaan ayaa lacagtaas sanad ii cover gareyn, and you can calculate it, EPH costiga dahis. So marka why aan caafimaadka mudnaan u siin laanahay? It's not that much cost, aad ma u qaali mu aha. Dowladdeenu waxbay ka awoodaa. Dowladdeenu caymis la'aan waxay cover garayn kartaa 45% dadka bulshada. Waxay maamul goboleedyada lacagaha ay aruuriyaan cover garayn karaan 22%. Wax ku imaada statistics iyo cost iyo costing iyo from health economic perspective itusoo itaabsi waayo nambarkaas ma aha sheegin. Haddii marka uu jiro marka political will, cadaadiska ugu badan ee hay-addan laga rabo waxa waaye inay maalgelinta caafimaadka kor u qaado si dadka loo daboolo, iyo inay tusto inuu caafimaadku uu lagu xallin karo xirmooyinka caafimaadka asaasiga si dhammaystiran, iyo inaanu deeq bixiyuhu wadi karin hawshan. 1600 oo xarun ayaa xirmatay, waxayna ku xirmatay on and off projects. Macnaha dadkeena caafimaad si ay u helaan waxay sugaan mashruuc waa dhammaaday. Caafimaadka keliya ma dhamaanaya, waxaa dhamaanaya boqolaal qof aa mushaar la'aan noqonaysa. Waxaa badanaya marka khata alfaqriga aad u badanaa.
Economic growth marka laga hadlayo, marka kobaca dhaqaalaha, waxaa asal u ah in dadka laga qaado waxa welwelka ku hayo dhaqaalaha kaga bixi, oo caafimaadka, waxbarashada, biyaha nadiifka waxa ay kamid yihiin. Falidaalika marka caymisku it's not only xal uma aha keliya caqabad caafimaad ee wuxuu xal u yahay caqabadda kobaca la'aanta dhaqaalaha, wuxuu xal u yahay caqabadda shaqo la'aanta, wuxuu xal u yahay caqabadda waxyaabaha maxaa lahaye dadka inay biyo nadiifa helaan, inay daryeelka caafimaadka loo dhaweeyo, in wamaa ilaa dalika ayuu sababi karaa. Marka waa tool sustainable development goalka annagana naga dhinaa waddankeena keliya, tool dadejinaya caafimaadka, dadejinaya badqabka qofka, dadejinaya muwaadinka inuu lahaansho dareemo waayo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, doctore. Dabcan muddo badanaa laga soo shaqeynayay, waqti horaa soo bilaabdeen, khubaro badan oo isku tegay idigoo kaashanayseen wasaaraddii caafimaadka. Hadda dhowaan xukuumadda way baas garaysay amaba way ansixisay. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka goormee ama isleedahay sidee ayay si wada jir ah u hirgeli karaan nidaamkan caafimaadka ee hadda loo yaqaano caymiska caafimaadka? Goormaada isleedahay hirgelintiisii maalin hebel ama waqti hebel aa rajeynaya?
Aada umahadsanta. Horta inta aanan xeerkan la ansixinin ayaan Jowhar shir laisugu tegay, waxaan ka wada heshiinay habka waxaan yani resolution ama qaraar waxaa kusoo baxay aqbalaadda maamul goboleedyada ee hay-addan aqbaleen. Waxaan tegi doonaa hadda dhowaan maamul goboleedyada kulligood, Hirshabeelle iyo waxaa ka bilaabeynaa Galmudug, oo aan isla qeexeyno hanaankan caafimaadka ah. Caafimaadka marka hore waxaa horreeyay hanaan la yidhaahdo hala daadijiyo primary health care. Caymiska marka hadda waa ashuur garaynaya, wuxuu ka mid noqonayaa institutionka bottom top approach ah, macnaha institutionka ay tahay inuu hoos ka soo bilaabo si uu kor ugu soo kaco. Dadka aan rabna inaan daboolno waxa ay naga jiraan maamul goboleedyada, waxa ay naga jiraan not urban areas, macnaha meelaha ruralka naga jiraan. Haddii aysan maamul goboleedyadu hay-addan lahaanin, hogaaminteeda ka mid ahaanin, waxay ku dhicisoobaysaa meesha ay ku dhalatay. Lidaalika waa wax oo mandatory ah. Waxaan kasoo samaysanay outlook fiican heerka wasaaradaha caafimaadka hadda ilaa iyo hadda, waxaana ka wada heshiin doonaa sida noo qeexan habka fulinta, oo wuxuu noqon doonaa mid maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalku ay ka wada hadleen. Annaga hay-addeenna waa hay-ad federaala, waa sax. Technical arm oo waxaan nahay wasaaradda caafimaad ka mid ah, macnaha gacanta farsamo ee hawshan fulinayso ee wasaaradda caafimaadka federaalka ah. Waxay wada shaqeyn nagala dhexeysaa hay-ada federaal ah iyo hay-ada maamul goboleed ah. Wasaaradaha caafimaadka ee marka maamul goboleedyada waxay noqon doonaan iyaguna sidoo kale gacanta howlfulineed ee hay-addan caymiska ah, sida federaalku uu yahay semi structuralina u leh, annagana ay naga dhexayso iskabid, iskaashi iyo iskaal. Wax la yidhahdo iskabiddu waa in qoloba qoloba ka dhin ay dhinto.